Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa maanta magaalada Algiers ee waddanka Algeria kulan kula yeeshay ardayda Soomaaliyeed ee deeq waxbarasho ka helay dalka Algeria. Kulankan ayaa Wasiir Dowlaha Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ardayda kula dardaarmay inay xoogga saaraan barashada maadooyinka dalka iyo bulshada Soomaaliyeed u horseedi kara horumar, isagoona xusay in aqoonta dalka dib ay ugu soo celin doonaan ay tahay tiir muhiim u ah dhismaha mustaqbalka Soomaaliya.
Marka waxaa idinku gubaabinayaa mar kale, waalidkiina kole idinku soo gubaabiyey, dee waalidkiina waxtara, idinku wax istara, arda Soomaaliyeed idin badan waxtara, waddankan waxtara. Marka intaasaa idin leeyahay, hadday jiraan qof rabo hal iyo labo inuu erey inuu yidhaahdo, waa mikrofoonka waa laidin siinaya hadduu Ilahi yidhaha, insha Allah. Meesha safiir baa noo jooga yidhaha Yuusuf, waddankan isagaa madaxweynaha wakiilka ah. Wixii waxaad uga baahan tahay safaaradda saa jooga, asaa waddanka madaxweynaha matala, asaa wasaaradda matala. Waxaan uga baahanahay inaad dee wixii aad baahan u qabtaan inaad asiga aad kala soo xiriirtaan, laakiin dhammaantiin waxaad tihiin safiiro dalka matala. Magaalooyinka la idiin geyn doono, jaamacadaha la idiin geyn doono, fursad badanaa haysataan. Baryaha hore inaad u qabtaan waa laga yaabaa, luqadda inaad aqoonin waa laga yaabaa, sayniskaa soo barateen inuu xoogaa hooseeyo waa laga yaabaa, maadkaa soo barateen inuu ka hooseeyo kan ardada kale waa laga yaabaa. Laakiin waxaasuna waxaa oga gudbi kartaan dadaal dheeraada, dadaal dheeraada. Marka dadaal idinku ognahay, waxaan idinku ognahay inaad waddankaas aad si fiican u matashaan oo horumarkiisa aad ka shaqaysaan. Waddankan meeshu taageen ma taagnaan.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Algeria, Danjire Yuusuf Axmed Xasan, iyo xogayaha joogtada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo madax sare oo ka socota Wasaaradda Waxbarashada ee dalka Algeria.